Soomaali iska celinaysa iyadoo daaha dabadiisa dowladda darisi kaga jiraan, Soomaali diidan soo gelitaanka. Wiilka Soomaaliyeed ee xagga xadka ka jooga xaggan ula shaqaynaya, kii ONLF ee mashruuc waaye xaggan ula shaqaynaya, kii Ciise xaggaa joogay xaggan u imanaya, kii Diridhaba joogay xaggan u imanaya, kii Jabuuti joogay xaggan u soo gelaya, kii xaggan ku noolaa Saylac iyo eriyada xaggan u joogaya, kii xaggan koonfurta joogay xag walba uu ka gelaya. Intaa proxy warku ku dhammaan maayo. Haddaa maqlaysaa, yaa Hargeysa fadhiya, proxy warkana u gelaysaa, dagaal bay gelaysaa. Ismaaciil hamoodin inuu Muuse daynayo, Eritreyana hamoodin inay Muuse daynayso, dowladda Soomaaliyeedna dayn mayso. Waa stupidity hadda iyaduna qayb ka noqon weydo. Waana taan idin leeyahay, waaqaca iyo proxy warkaanana ka faa'iidaysanayaayo. 1050 laynoo hela inaan proxy warkaana yidhaahdo Muuse meesha ha iga baxo. Haddaad fahantay oo aan intan xukumo proxy warkaa, markaa sideen ku helaya? Waxaan ku helayaa inaan markaa Soomaalidii baa nationalismkii soo horkaco. Maaha qolooyinka kale, qolooyinka kale iyagaa yaqaana say isu dabarayaan. Baa nationalismkii inaanu soo horkacno oo ciidamadii iyo qalabkii iyo saanadii iyo farsamadii. Haddaa maqlaysaa, hadday Eritrea gasho, I don't care. Inaan dowladda xajlaana dhisa, I don't care. Hadday Jabuuti iyo Ismaaciil gasho, I don't care. Maalintii ugu horreysay ee ay arrintu soo baxday ee Addis Ababa la wada fadhiistay, taariikhda idinkoon igu aragaan oo Ismaaciil ammaanayaan, bartan Ismaaciil ka ammaanay oon idhi cimrigiisa ala sawir baan soo dejiyey Ismaaciil Cumar Geelle, because taariikhdu waxay isu rogtaa 360 degree. Dhammaantiinna waxaa ka wada doodayseen Ismaaciilaa ku jira Dhulbahanti oo dawaqsan, Soomaalidii oo dawaqsan, Xasan Sheekh waa la ogiyey. Maya, halka qodob ee Xasan bartu ka taagan yahay baan habeenkii mawduuc idiin qabta. Saan muxuu hadli waaya Cabdishakuur diraya? Subxiiba waa kii soo booday isna. Labadaba waan fahansanaa inaanay ku jirin ee inuu proxy warka qayb ka noqonayo iyo inuu Etoobiya ka baqanayo foorarsanayo, taasaynu kala caddaynaynay. And he declares war, uu caddeeyey dagaalkiisii. Kii Soomaali oo dhani ay ka qaylisay Geeska Afrikana wuu socdaa. Somaliland waxay ku dambaynaysaa xarun cidda Hargeysa fadhiyaysa ay laba dhinac kala taageerayaan. Somaliland waxay ku dambaynaysaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo Salal meel ay ku dhintaan dhowr iyo konton gaadhi oo Etoobiyaan ay ku gubtaan, meel gaadhigii yimaadaa ku dhinto, meel waxoogay wiilal Soomaaliya galaafataa, malaayiin Etoobiyaanana galaafataa. Waxay noqonaysaa meel ay gasho bahalagaleen ah. Waxaa ka dilaacaya jabhadda Frontiga Ciise, waxaa ka dilaacaya jabhadda Samaroon, waxaa ka dilaacaysa jabhadda Somali Nationalist, waxaa ka dilaacaya jabhadda Badbaadada Sovereign Soomaaliya, waxaa ka dilaacaya jabhadda ONLF, waxaa xoogaysanaya jabhadda Oromia Frontation, muxuu ahaye, jabhaddan Oramada ee dib xoreynta Oromo. Waxaa qayb ka soo noqonaya Tigraygii. Waa proxy war isugu yimi gobolada Waqooyi Galbeed. Meelaha ugu daranna waa gobolka Awdal ilaa Salal. Number one-na waa Ismaaciil oo labada jabhadood diyaarinaya. Muuse Nuuxtaani waa og yahay, waana sababta ciidamada uu Barre la leeyahay usoo durkiya. Waxa uu Barre fadhiyaana waa kuwii Soomaaliyeed. Gadabursiga xaggan fadhiya uu Barre ka fadhiya iyo ka Harawo fadhiya iyo ka xaggan fadhiya waa wiil iyo inadeerkii. Waa anigoo Daroor midile ciidan baan dhigay oon xaggaa ka xiga Daroor, xaggana anigu aan ka xigo. Xaggan hadday rasaasi ka furanto, ka xaggaasina dhibaata uga geysanayaa dhabarka. Ciidamada federaalkii waa qaal dhibalooyina oo la keenay. Waxaa dhexda loo soo gelinaya waa Soomaali. Ciise dhexdiisa haddii loo soo geliyo waa Ciise, xagga Jabuuti waa Ciise, xagga Diridhabaina waa Ciise, City waa Ciise, xaggan Saylacna waa Ciise, xagga Somali State waa Ciise, xagganna waa Ciise. Ali Galbeed inay xataa kacdoonna ka dilaacaan baa suurtagala. Haddaa fahanteen, above all of this, qaybtan kalena iyaguna waxa weeye halis weeye, waa kuwa bartaa fadhiya. Ee waxaas oo dhani markay dhacaan ee proxy warkaasi bilaabmo, maaha inay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo maaha. War waa buuraha bartan iyo xeebahan iyo dhulkan. Etoobiya waxay la tacaalaysaa ugu yaraan 5 years, 2 sano gudahoodna way kaga baxaysaa. Bala idin degtay sidii Meles buu odhanaya markuu arko inay Etoobiya madaxa la soo kacday, dowladdii Soomaaliyeed dhinac ka shaqaynayso, Soomaalidii dhinac ka wada martay, beeshii caalamku waraaqa ka qortay, meeshii bahalagaleen noqdeen. Nimankan uu isleeyahy qaba niman jannaba ku daydeeya isaga inay la kulmaan. Kooxa dhan baa janno ku daydeeya.
Sababtu Xasan leeyahay dadkan waxaa fara badanaya taageeradooda. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin ciidamada Itoobiyaanka marka lala dagaalamo inay jano gelayaan. Marka iga joog iyo awaan ku dilayaa Etoobiyaan baa tahay maaha. Saad moodaysa ciyaartu maaha. Waa halka taageerada ay ka helayaan. Dadku waa wada jannadoon. Marka xataa kii aan mayalkiisu sii fogaynin, at least jannuu ka dhex arkaya. Jannadii maxay kulansiinaysaa? Odaygii Borama iskaga noolaa, inankii Borama ku noolaa, kii Burco ku noolaa, kii waqooyiga ku noolaa, kii Soomaaliyeed, difaacidda dhulkaaga, jannadii iyo maxaygii. Aakhirka janna laysula imanaya. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Jannadii sidan haddaa maqlaysaan iyo jannadii khafiifka ahayd ee diric sariirta dirqi kaga soo kacday, jannooyinku meel bay ku kulmayaan. Waa inaad fahanto kondi waxa la yidhaahdo symptoms, waa laysku hindhisaya. Waxa mideeyaana waa Etoobiya ha tagto, dhulkeenna aan saarno. Kan Boorama ka soo toosa Allahu akbartiisuu wataa, kii sidana saaxiibkeen Allahu akbartiisuu wataa, Allahu akbartiisuu wataa. Allahu akbaradii baa isdhex qaadaya, laakiin Allahu akbaradu kala kululta oo qaar baa maaragtay talaagad kasoo yaro baxay. Allahu akbar, wallahi inaan yeelaynin Soomaali nationalist, dowladeenna, xadkeenna, Islaam, janno, kabcadaa lagu socdaa. Midnada waa tii haliilaysa, Allahu akbar, tiina waa tii iyada ahayd. Waayahay, dhaliiliga maaha, waa falanqayn weeye. Haddaba maqlaysaa oo dee Allahu akbarta qaarna waa yar daciif, qaarna waa yar xoogantun baan ujeedaa. Iminka dee igu soo jeesta camal iga dhigsatay nin weynoo Garxajisa saa soo eega dee. No, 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 in kala xishoonaada. Nin weynoo Garxajis ahnay kaawow kaawow halkaa iskaga tukanayay, afkuna iska yara dheeriyey. Haddaba waa maqlaysaa. Marka ila caawa kuwii ba iga soo gashay, de mawdicii baa soo galay, de wixii baa soo dhex galay. Miyaan qolooyinka anigu saaba u eegaaba meelaan Maraykan ba eegin, maxaan iga eegitaankooda igu wata? Waa yahay. Marka halkaasi bahashu sidaa ma tahay. Maxaa markaa idinku yidhi? Waa jabhado. Waxaanaan idinkala hadlaya waa gobolka Awdal iyo Salal. Gebiga magaalada Boorama dhallinyarada joogta way dareeraysaa, laba saf bay kala qaadaysaa: Allahu akbarta qabow iyo Allahu akbarta kulul. Labadaasu kii dhaxanta ka yara baqdaana qaybta yar qabqabow buu raacayaa, nationalist yaxbuu ku dhuumanaya. Laakiin labadaba de way shahaadanayaan oo Allahu akbartoodii way jirtaa. Qolana Allahu akbarta adag bay ku guuraysaa, meelo adag bay gelayaan oo buurahay gelayaan oo biyihii le, cuntadiina le, badkiina le. Maxaa barbar socdaa? Baa nationalismkii, idaacaddii, fangarayntii, jamhuuriyaddii, soomaalinimadii, Asmara dhaxan dhaxuntii, elektariyadii, Asmaradii, dekadii, Saylacdii, diyaaradihii. Haddaa maqlaysaa? Dowladda Soomaaliyeed baa la isticmaalaya. Haddaa maqlaysaa? Inay meelaha qaarkood degto. Xadka Jabuuti baa laga soo gelinayaa si qarsoodiya oo la odhanaya Ciisihii halkan joogay. At the same timena Asayaasa Farqi wuxuu ka faa'iidaysanaya gudaha Etoobiya. Culayska halkaa ka saaran waxaa soo sare u soo kacaya Tigraygii, oo waayo Soomaalidu waa 20 milyan, yaa lagu sakhirin ka NFD iyo ka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Qadiyadda habeen mudaharaad lagama nasan safaarad markay intay saba fadhiyeen. Soomaali maba nasato. Islaan weynoo 60 jiraa soo kacaysa, dalkeennii badeennii aa la gaday. Waa laga yaaba islaan reer waqooyi inay sariirta iska sii hurdo, laakiin islaan Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle seexan mayso. Haddaa maqlaysaa? Islaamahan kale xinne iyo xan iyo sheekay laga yaabaa inay iskaga Burco iyo Hargeysa ka yihin. Islaan dhaxanta barafka intay surwaal xidhato oy jaakad xidhato oo ay kaba waaweyn xidhato ayay 12-ka maanta barafka Minnesota taagantay. Waa islaan Daarood iyo Hawiyaha. Etoobiya ha dhacdo, yeeli mayno dekadeenna. Haddaa maqlaysaa? Walle iyo bilay kata ta kale xadhaas ama Etoobiya ha heda. Haddaa maqlaysaa? Marka waa rooxaan dhan oo iswada dhashay Soomaali oo dhan, ama NFD ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama kuwa dadkan kale waa dad mirqaansan waqooyiga iska jooga. Balaayay faraha la galeen. Safaaradii baa saa loo tunaanayaa, dadku energy, lacagtii baa la diraya, qarashkii baa la diraya, balaayaa la kala taageeraya. Somaliland yarayda nabadda ahayd waxay noqonaysaa xarun proxy war. Wallahi DP World baa baxsanaysaa, iska daa mid kale inuu yimaado. Wallaan idinku dhaartay, DP World baa odhanaysa aabihiin iyo 30-ka sanaba wararta naga taga. Intii yarayda Daarood iyo Cali wax kala soo degayeen, Imaaraadka iska cararaya. DP World yar ayaa iska tegaysaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Sida aan idin idhi si ka duwan haddaa aragtaan.
Geerina way dambaysaa, nololina way dambaysaa. Qof walba waxaan leeyahay, taariikhda iyo lectureka proxy warkan bartiisa idiin dhigay, haddii wax ka duwani soo baxo, nin beenaalaa i qora, meelna iigu qora, screenshot ka qaata. Soo maydaan maqli jirin? Waxaan idin leeyahay, qofowna ha ilaabine, screenshot ka qaado. 500 gaari oo Etoobiyaan caawa dalka hadday soo galaan oy taariikhdu sida isu bedeli weydo, waxaan sheegaa beenaalaan ahay. Haddaba maqlaysaa, maaha ciidan iyo jamhuuriyad iyo naga joog. Proxy war caadiya oo 59 wejile ayaa meesha ka bilaabmaya, intuba Etoobiya ku socdaan. Maxaa markaa soo haraya? Wixii Dila iyo Gabiilay dhankan ka soo xiga ayaa soo haray. Markaa waa iyo waxaasina, waxaas waa Isaaq oo saaxadiisa siyaasadeed kala ordaya, oo qolole kursiga halay hayo oo Etoobiya hay hayso, qolona leeday maya. Xaggaa waxa ka xiga Harti oo maamul goboleed dhistay. Haddaad fahanteen, maxaa soo haray? Wix xaggaa ka xigaana waa maamul goboleedadii Soomaaliyeed. Waad fahamtay? Su-aalka caadi lama haysatid. Automatically halka hadday wax ka bilaabmaan, Etoobiya timaado, Dhulbahante toos bay dowladdu taageeraysaa, maamul goboleedkii, lacagtiisii, qarashkiisii. Waxa soo hadhay dad anigoo kala oo aan nixin oo ay garanaysaa. Anigu markaa siyaasadaha dhankan isuda weydaaranaya waxaan qayb ka ahay inaan dhiso. Muuse wuxuu u ordayaa in lagu hayo kursiga, anna waxaan u ordayaa inaan siyaasadaha proxy warka kala dhex.